Xaggee ka fiirinaa?
Hal kitaab noo sheeg.
Day inaan ku dhaho kitaab hebel ka day.
Waxaan u soconaya Sheekh Faarax. Ma jiraan xadiise aad ka qaadatay Uma Caaisha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الطاهرين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Intaanan arrinta iyada ka jawaabin, waxaan rabaa Sheekh Anas xadiidkii aan soo sheegay ee Bukhaariga ahaa kamuunan jawaabin. Xadiidka uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ay dhahaan saxaabadu: qaama rasuulullahi baa istaagay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama khatiiban fa ashaara naxwi maskani Caaisha. Ilaanay baabka uu u guntan yahayna wuxuu ahaa gurigii guryihii ay gabdhaha nabiga deganaayeen sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxa loo nisbeeyey ee lagu sheegay, waxa loo nisbeeyey topic-gu waa maxay iyo mawduucu guryaha waxa lagu tilmaamay. Xadiidkani waa Bukhaari, annaga Shiica amaanan dhihin. Wuxuu ku qoran yahay fi kutubi ahli sunnati waljamaaca, oo nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam faashaara naxwa maskani Caaisha ayuu ishaaray, faqaala wuxuu yidhi: haahuna alfitna, haahuna alfitna.
Waa dibad ugu noqotay.
haahuna alfitna, yatlucu qarna shaytaan. Ila wax in la fahmo ayaa muhim. Wadaadku waxaan rabay xadiidka inuu dhaho waa daciif. Bukhaari annaga ka daba tagnay. Xadiidkan waan ku tumannay. Bukhaari agtaanada asax kama wada aha, mana wanaagsan. Xadiidku waa muttafaq, waa xadiid la isku waafaqay oo kal qur'aani ah. Okay, fitantii ma ka soo baxday marka guriga iyada? Taa way ka soo baxday.
Waa saa adiga aaminsantahay.
Ha, um lmu'miniina Caaisha intay ka soo baxday fitantii guriga iyada ahayd
Sheekh Anas dhagana sii fadlan.
ayaa waxay u baxday bannaanka, waxayna iclaamisay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Way dishay Cuthmaan ibnu Cafaan oo fadwadeedii baa lagu dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan dacniga la duray ee lagu dilay, lix ka mida waxay ahayd qurbatan lilaahi, saxaabadii baa Ilaahay ugu dhowaaday. Lix toori oo lagu dhuftay ama waran oo lagu dhuftay qurbatan lilaahi bay ahayd, Ilahay baa loogu dhowaaday. Duritaanka la duray saddexna nooc kale ay ahaayeen, lix ka midana maxay ahaayeen? Qurbatan lilah, Ilahay baa loogu dhowaaday. Ragga kurka ka jaray baynu nidhi ee gacanta oola tegay Maxamed ibnu Abi Bakar baa ka mid ahaa oo ciidanka hogaaminhayay oo Caaisha walaalkeed ahaa, fadwadiisi baana lagu dilay. Haddana waxay tiri markay kasoo noqotay oo dhiiggiisi baan doonahayaa oo Cali in amiir laga dhiga ma aanan rabin oo Cali baan la dagaalsan oo hadda ka hor baa xinif hore ay aniga Cali noo dhexaysay oo xiniftaas darteed Cali ma raba inuu amiir noqdo. Haye, ciidan bay abaabushay oy kicisay, waxay tagtay halkaa iyo Jamal, Ciraaq iyo halkaas u dhaqaaqday. Amiirulmu'miniin bay la dagaalantay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo ahaa amiirkii xaqa ahaa ee hogaamiyaheediina ahaa, amiirkeediina ahaa. Waxay dishay oo fadwadeedii lagu dilay 16,000 oo qof oo mu'miniina oy hooye u tahay ayaa fadwadeedii lagu dilay. Okay, hadday fadwadeedu sax ahayd oo iyadu dadka ay dishay ay ijtihaad ahayd oo janno ay ku gelayso, innagan islayna maxaan u kala cabanaynaa? Soo inaan dhahna ma aha hebelna wuu ijtihaaday, hebelna wuu ijtihaaday, kulligeenna maxaan nahay? Ahlu jannaan nahay. Waa sidaa iyada. Caaisha marka waxay dishay 16,000 oo qof oo mu'miniin ah oo ay u tahay hooyo.
Inay disho Maxaa ku cadaynaysaa adiga?
Binnas halkan uu yaalaaba. Jamal baa la yidhahdaa.
Sheeg.
Noo sheeg.
Jamal baa la yidhahdaa. Waxaa dhacday ghaswo la yidhahdo, aad loo yaqaano duulitaan ama dagaal la dhaho, iyada iyo Cali dhex maro, Jamal la yidhaahdo, ritigeeda boqonta lagu gooyey ay saarneyd oo iyada qudheedu lagu qabtay oo lagu qafasho, gacanta lagu dhigo, gacanta dhab la siiyey oo dhibkii iyo wixii laga joojiyey. Taa iyada waxay dhex martay iyada iyo amiirulmuminiin alimaam Caliyin. Taariikhu ahli sunnati waljamaaca iyo fi kutubi ahli sunnati waljamaca waxay ku tahay mutawafir, lama waayi kara.
Mutawafirkaasaan rabnaa.
Ma waxaan ku rabaa inaan ku dhaho kitaab hebel ka day, ka day, ka day, kitaab hebel ka day inaan
Ha, kitaab hebel. Hal kitaab noo sheeg.
Maya, hal kitaaba waxaa noo sheegtaa sunniga ah.
Kitaab
في saxiix Albukhaari baad ka day.
Saxiixulbukhaari hadda maxaa xaggee ka fiirinaa? Waa haysanaa.
وفي صحيح مسلم baad ka heli، وفي كتب أهل السنة والجماعة baad ka heli keliyana.
Way kusoo gaari doontaa, Sheekh Anas, u kaadi.
Ayadoo faahfaahsan iyo kutubtiina aan gacanta kaa saaro, raqamkiina aan farta kaa saaro, si ay marka labaada igu soo noqoto aad oga faa'iidaysato biidni Illahi baari.
Waayahay. Taa waa isla garanay. Waa Sheekh Anas oo haddii aad hayso xadiiska raadi, haddii aadan hayno waa isu soo noqon doonaa.
Xadiiska sida oo u leeyahay waxaan ka rabnaa saxaabada Umina Caaishatana khaasatan ka hadlaynaa Inay weerartay fadwadii ayada ay ka haday ee fadwootay oo Sayid Cusmaan lagu dilay waa ka rabaa inuu noo sheego xadiiskaas iyo meesha ku qoran yahay iyo Saxiixulbukhaari.
Inay weerartay. Amiir
Midda kale, Saxiixulbukhaariga mid baa u eebeynaa, maktabaadka waa kala dooranaya, waxaa ku kala dooranayaa makaatib badan oo hadda waxaa timid Ay soo wada qorteen dadka, wixii waa layska madbadciisanaya, qofka la arko wixii asaga ra'ligiisa iyo wixii siduu fakirkiisa u fahansan yahay uu xadiiskii uu u mancina ama
Sharaxaad gaar u saara.
uu u sharxaya. Marka maadaama sharaxaadda ay saas tahay, xataa iyadoo uu leeyahay sheekh ii sheeg Saxiixulbukhaariga. Saxiixulbukhaariga hadda Saxiixulbukhaariga la yaqiina horta maaha. Qof walbo hadda wax daliishtaane wuxuu dhahaa Saxiixulbukhaariga. Laakiin waxaan rabaa sheekh inuu na fahansiiyo fadwadaas ayada ahayd oo Sayid Caaisha ay fadwootay oo Sayid Cusmaan lagu dilay baan ka rabnaa, sheekh.
Waa mahadsantahay. Ay, Sheekh Faarax.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan si fiican aan arrintan iyada ah idiin fahamsiiyo oo ku saabsan Nacthal Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaan rabaa tafsiirkan aan hadda soo saarahay waxaa la yidhahdaa Tafsiirul Cayaashi baa la yidhahdaa. Waxaa iskale muxadith weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca ka mid ah. Muxadithka isagaa waxaa la yidhaahdaa magaciisa Abinasr Muxamed ibni Mascuud ibni Cayaash ayaa la yidhaahdaa, Assaamiyi Assamarqandiyi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlahayay marka xadiidka isaga ayuu ka hadlahayay iyo hadalkii Caaisha ayuu ka hadlahayay.
Ciwaanka Meeshan sheekhaas inuu asaga yahay.
Okay, waa ka xadiidku marka wuxuu leeyahay, ilaan xadiidkaan rabnaa.
Ma sheekha magaciisa noo soo sheegtay, intana magaciiyaan ka rabnaa.
Waa tafsiirka laftiisa ku
Ha, tafsiirka waa ogahay, way isku dhegan yihiin, soo maaha? Inta waxaa ka rabaa sheekhan hadalkiisa inuu yahay hadalkan.
Xadiid uu soo qaadahaya weeye sheekha hadalkiisa saa u dheh. Xadiidka marka la qaadahay soo lama dhaho hebel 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 waxaasuu ka wariyey? Waa hebel hebel waxaasuu ka wariyey baan ku hayaa, waa kan. Ilaana xadiidka ma waxaan ku dhahaa qaala shaykhu wuxuu yiri baad iga rabtaa?
Maya, ma kaa rabin.
Iga iba rabta. Wuxuu leeyahay
Sheekhaas tafaasiirtiisa rabaa.
Hadalka iyadaa markuu qaadahayay ayaa wuxuu soo qaaday arrinkan iyada. Wuxuu leeyahay Caaisha binti Abi Bakrin, ilaan waxaan rabaa inaan juskiina agdhigo, aljuz alawal ayuu kusoo qaadahaya. Markuu juska koobaad kusoo qaaday wuxuu yidhi Caaisha binti Abi Bakar ayaa waxay fadwootay fatwa. Fatwadu waxa weeye waa hadal jeedin. Hadal jeedintaa iyada oo leh muggeeda amase miisaankeeda leh. Hadal jeedintu maxay leedahay? Mug Ama waxay leedahay miisaan.
Iyo miisaan.
Hadalkii ay jeedisay baa wuxuu leeyahay markuu sanadkii soo kaxeeyey baa waxay tiri uqtuluu Nacthalan. Waman huwa Nacthal? Nacthal waxaa weeye waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay ku magacowday Nacthal. Nacthalna wuxuu ahaa Waa rajulun yahuudiyun shabaha wajha Cuthmaan ibnu Cafaan.
Nacthal yahuudu ahaa.
Inay asagaas ereysatay soolama
Kaasi Maya, Yahuudu ahaaba.
Ma jirto.
Nacthal yahuudu ahaa, yahuudu ahaa sheekhaas.
Waa wuxuuba
Waaye, waraalo Sheekh Faarax. Aye, maxaa
Nacthal sheekha asaa hadda noo sheegay, soo maahan inuu nin yahuudi ahaa la dilayay ninkaas yahuudka.
Walaalkay, waxaan rabi lahaa inuu iga dhagaysto wax oo markuu wixii dhagaysto si miisaan iyo mugle uu uga jawaabo.
Waaye, ku soo haye, dhamayso.
Fadwada waa Cuthmaan ibnu Cafaan bay ku socotaa. Nacthal nin dagaal ku jirana ma ahayn. Nin islaamku banaanka iska joogo oo miskiin ahoo gaal ana ma fadwado, dila lama dhaho. Ammaanuuba u yahayba oo wuxuu u yahayba waa miskiin ku dhex nool oo jizyada laga qaado. Miskiin ku dhex noolo jizyada laga qaado, xoolaha laga qaado wey, shuqul kumayna lahayn. Laakiin tafsiirkii baaba laga bixiyeyba. Nacthal wuxuu ahaa buu leeyahay rajul shabaho oo u eg dhinaca garhka, dhinaca wejiga, dhinaca socodka, dhinac walba uga ekaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifkii saddexaad ee islaamka ah. Maxay tiri marka? Uqtuluu Nacthalan, Nacthal dila bay tiri. Nacthal dila, fainahu qad kafar, wuu gaaloobay. Fadwadeedii baa waxaa lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo amarkeedii baa lagu dilay. Ayib, okay, intaa keliya marka yaan lagu soo koobin. Intaa keliya lagagama hadlin. Kitaabka loo yaqaano Tafsiir Alqur'aan Alkuufi isaguna sidaasoo kale ayuu soo qaatay oo arrintan iyada ah uu uga hadlay. Inta ka hadashay keli ee arrinkan ka hadlayna hal nin keliya ma aha, laba qofna ma aha, saddex qof oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca ana ma aha, afar qof oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca ana ma aha. Waa rag aad iyo aad u fara badan oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca.
Waayahay, wuu kusoo noqonaynaa, Sheekh Faarax.
Idan Fatwadeedii baa lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan.
Waayahay, wuu kusoo noqonaynaa. Sheekh Anas.
Tan baa Sii daba joogo,
Waayahay, waa ku siinayaa. Waxaa rabaa, waxaa adiga ku beeninaysaa inaysan Cusmaan ula jeedin Umaa Caaisha.
Umna Caisha ayada taliya maaba Waaba soo koobaaba.
Inaa noo soo koobtaa rabaa.
Markaas ayada ah Umina Caaisha taliya ma ahayn. Dagaalka hadday ka mid ahayd xataa oo dagaalkii ku jirta xataa la leeyahay, ya Umina Caaisha taliya ma ahayn oo fatwateeda wax laguma dili karin.
Taasaaba aba daliil noqonaysa.
Waaya. Marka ninka u egay ka waday haddee dhacda xitaa.
Hadda ninkaas ay ka waday, ninkan yahuudiga inuu ninkan yahuudi ah oo magacaas uu leeyahan waa la ogyahay. Sayid Cuthmaan, Sayid Sayid Cuthmaan ay dhihi lahayd, way qaybin.
Sayid Cuthmaan ay dhihi lahayd.
Haddana aan ka tagnabo oo sida markaan dhahno, markaa qofka horta fadwada sideeda bannaan, fadwooyinka dadka lagu dilo waxaa waaye qof markaas mas-uuliyad hayo ama xil hayo oo markaas taagano dagaalka wax ka ah. Fadwadiisa wax lagu dilaa.
Waa garta.
Marka Sayid Caaisho Sayid Cuthmaan dilkiisa maxaa ku keenaya? Maxay isku khilaafi karaan? Khilaaf ma jirin oo ayadii iyo Sayid Cuthmaan u dhexeeyey shareecada meel walba hadda aan ka fiirino, khilaaf Sayid Cuthmaan iyo Sayid Caaisho u dhexeeyey lama sheeginba.
Uma Caaisha. Waa gartay. Shiicada ma aaminsan tahay inay istimcaalaan, inay ka been sheegaan madhabadooda?
Ahlu beytka way ku been abuurteen.
Xadiidka ka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa awaluha asaxiixu wahuwa mattasal isnaaduhu walam yushad aw yucal yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fi dabtihi wa naqlihi.
Ilaahay subxaana watacaala kulli uu noo sheegay inay canhum raduu canhu dalika, kulli saasay noo yihiin. Anaga waa laga wada raalli noqday, Ilaahay baa noo sheegay, nebigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Wa ana atabara'u amaamakum, hortiina waxaan ka maqraati kici midkaa isaga inaan beri ka ahay, waalcanu bikulli sajda, sujuud walbana inaan ku lacnado.
Xataa saxaabi iska daaya, waxaana banaaneen in la caayo qofka muslimka ah oo caadiga ah, in caayadiisa aysan banaaneen. Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay fi tacriif saxaabada: وأصحاب ما وفقت عليه من ذلك أن الصحابي من لقي النبي الله صلى الله عليه وسلم مؤمن به ومات على الإسلام. وقال حافظ wuxuu leeyahay, xaafid Saqaawi wuxuu leeyahay: من أعظم وأشد أهول يوم القيامة التي يجب الإيمان. Macnaha saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kulli saami u yihiin. Mid uu in la caayo iyo mid in la amaano, in la amaano ma ogi, mid inuu la caayo oo nebiga uu ogolaay ma jiraan. Waxay ku timid, wuxuu yiri sheekha, ninkan keliyihii sababta ku timid aayad baa hadda soo degtay, waxaa nalka nahiyey munkarka. Munkarka yaa laga nahiyey? Ma saxaabadii bisaa laga nahiyey? Ma kufaartii markaas joogta bis maa munkarka laga nahiyey? Maya, jamac waay, macala annagaa nalka nahiyey waay. Nahyada marka
Halkaa waxaa ugu jawaabaysaa, waxaa leedahay hal saxaabi lagama wadine, saxaabada dhan.
hal Waa kan ilaa wuu sii socdaa ilaa 100 xadiisaa diranaya. Oo waxaa kaloo sii warinaya Ibnu Cabaas, ninka la yidhaaho, an asxaabi radi Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayhi wasalam man axaba liqaa'a alxaba liqaa'ahu waman karaha liqaa'ahu Allaha waman karaha liqaa'a Allah. Qaalat Caaishata, waa min Caaisha oo si qaasa hadda loo leeyahay. Marka saxaabi kasto ama saxaabiyad kasto in la caayo maray bannaan tahay malaha. Xataa saxaabi iska daayo, waxaana banaaneen in la caayo qofka muslimka ah oo caadiga ah, in caayadiisa aysan banaaneen. Xadiiskaas horta kaasaa ku jawaabay. Midda kale waxaa ku laabanayaa oo Sheekh Hadaayi uu yiri kii ahaa Umina Caaisha fadwadeedii buu sharxay.
Haa, wuxuu yidhi sunniga ku qorantaa.
Sharxaadaas waxaan ka leeyahay Okay, kitaabada sunnigay ku qorantoo dhahay. Waxaan ku iri, wuuna maqlay, waxaan ku iri in saxaabiga Umina Caaisho waqtigaas ay la taagnaay dagaal labadooda u dhexeeyey Ma jirin.
ku jirin. Hogaan ciidanna ma
Hoggaan ciidanna ma ahayn. Hoggaan ciidan ayadoo ahayn oo haddana Umina Caaisha markaas dadka waxayba ku dhex lahayd xishmad iyo ixtiraam muxtaram dadka saxaabadaas dhexdooda ay ku ahayd. Ayadoo ixtiraamka ayada loo hayo ah oo hooyadii muuminiinta ah, see ugu kala safan kartaa? Haddana midda kale waxaaba meesha dadaalka saxaabada noola wada sheegay waxaa ahayd dadaal mid walba uu ijtihaad uu sameynayo diinta uu u sameynayo ahayd. Mid kasta marka wuxuu ka dadaalaya diinta say ku kor noqon lahayd iyo sida anaga nagu gaari lahayd. Gaarsiinteeni marka haddii aniga maanta aan dhaho waxaa ila habboon in sidaan iyo sidaan la yeelo, saanaan raajica hala sameeya haddaan dhaho, ma anigaa dhahay hala dilo gabadhaas ayada ah? Ma dhihin. Kulli ijtihaad bay noo wadeen, ijtihaadkaas oo ah saxaabada in nebi Ilaahay subxaana watacaala kulli uu noo sheegay inay canhum raduu canhu dalika, Saasay noo yihiin anaga. Waa laga wada raalli noqday. Ilaahay baa noo sheegay, nebigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ijtihaadayna ka watay Umina Caaisha.
Waa mahadsantahay.
laakiin Fadwo ee ayada ay fadwootay oo Sayid Cusmaan lagu dilay ma jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Faaraxna inuu ka qancay waan rajeynayaa su-aashaas. Shiicada ma aaminsan tahay inay istimcaalaan inay ka been sheegaan madhabadooda?
Badankood. Shiicada waxa lagu yaqaano madaahibtooda. Marka kale waxay leeyihiin annaga waxaan nahay madhabul ahlubeyt. Ahlubeytka way ku been abuurteen. Waxay ugu been abuurteen nimanka ahlubeytka la yidhaah waa nimanka duruqu suufiye ee maanta ay ku wada aftirsadaan oo ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku tagaan oo silsilaadkeena ku qoran. Waa ahlubeyti rasuulillaah. Waa nimanka aad ay ugu been abuurteen. Waxaa ka mid ah sayidkeena Sayid Jacfar, Sayid Xasan, Sayid Xuseen, Zaynulcaabidiin. Intaasba way ku been abuurteen aan leenahay. Waxaan u leenahay hadda waxaan weydiinaynaa, wuxuu dhahaan ahlubeytka taageersanahay ama taageeradii Shiicatu Caliyi baa nahay. Shiicatu Caliyi waxaa laga rabaa ahlubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay kala soocaan iyo inay isku qaataan. Maxaa ka dhexeeya?
Wax ka dhexeeya male.
Ama waa awlaaddii nebigii wada qaata, waa gabdhihii nabiga, hooyooyinkii nebiga ku wada qaata. Laakiin haddaad kala saartaan, taageero oo ahlubeyti ma tihiino, waa ku been abuurateen.
Waxbay hoos ka wataa markaa.
Waxbay hoos ka wataan. Haddana mid kale oo isticmaalaan baa jirto. Annaga Sunni haddaan nahay, wax walba oo aan qabno, axaadiisteena, aayadaha Qur-aanka, banaankaan la taagannahay.
Saxaabadu
Wax qarsooni la dhaho oo aan isticmaalayno ma jiraan ilaa madaahibteena laga imaado. Mashaa'iqdii madaahibta laga imaado, min nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam ilaa arbaca madaahibka. Waxaa marka been abuurka uu ku badan yahay ninka madaahibtana ay aad ugu been abuurtaan ninka la dhaho Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Sayid Jacfar. Marka intaaba inuu noo caddeeya rabnaa waxay isku qariyaan aysan banaanka isku keeni karin.
Waayahay, dhankiisan siin doonaa.
Insha Allah.
Faarax, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الثقلين طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Walaalkay Sheekh Anas wuxuu yidhi أولاد رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم waxaa laayay dad muslimiin ah,
اللهم صل
Sheegana.
mu'miniin ah, wayna ku ijtihaadeen dilkooda. Waa maxay? In la laayo Sayid Xasan la dilo, Sayid Xuseen la dilo, dhammaan Aalu beyti rasuulillaahi ah.
Way ku ijtihaadeen maaha. Saas iga dhigi.
Maalinka iyada Imaam Xuseen la dilay, 2 jir baa la dilay, 3 jir baa la dilay, 1 jir baa la dilay, oon baa lagu dilay. Aalubeytka la gumaaday ee nag laga dhigay, ijtihaad baa lagu laayay. Kuwii ku ijtihaaday wuxuu yidhi laba ajir bay helahayaan, ajru lijtihaad iyo ajru lkhata. Waa awlaadi rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu nabigu yidhi: "Xusaynun minii", Xuseyn anuu iga mid yahay, "wa ana min Xuseyn", anigana Xuseyn baan ka mid ah. "Axab Allahu man axaba Xuseynan", Xuseen qofka jeclaado Allah jeclaado. Waa xadiidka Tirmidi, waa xadiid saxiix oo banaanka yaala وفي كتب أهل السنة. Tirmidi baan leeyahay, ma maqlaysaa? Iyo kutub kaloo ciidda ka badan oo min kutubi ahli sunnati waljamaaca ah. Okay, ninkii nooca ah wuxuu yidhi dilkiisa haddaan anagu ahlu sunna nahay, culimadii dishay ahlu sunnaheed way ku ijtihaaday, laba ajir bay helayaan weye mo. Waa wax la yaab leh oon qof mu'min ah oo Ilaahay yaqaan, macnaha waa nin Rasuulullahi Maxamed dilay idan ku ijtihaaday. Ilan muxuu yidhi: "Xuseynun mini", anigan Rasuulullahi Maxamed Xuseen baan anigu ka mid ah. "Wa ana minhu", Xuseen baa iga mid ah aniga. "Xuseynun mini", Xuseen anuu iga mid yahay. "Wa ana minhu", anigana Xuseen baan ka mid ah. "Axab Allahu man axaba Xusein", ninka Xuseen intuu dilay madaxa ka gooyey, madaxiisa lalmiyey, kumanaan kun oo kilomitr wareejiyey, waa nin Rasuulullahi Maxamed dilay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. "Wa ana atabara'u amaamakum", hortiina waxaan ka maqraati kici midkaa isaga inaan beri ka ahay. "Waalcanu bikulli sajda", sujuud walbana inaan ku lacnaday ninka Imaam Alxusein dilay salawaatullahi wasalaamuhu caleyh iyo inta ka qayb qaadatay. Okay, taa waa mid. Arrinta kale wuxuu yidhi oo walaalkeen uu halkani ku caddeeyey, shiicadu waxay isticmaashaa waxbay qarisaa, tuqya la yidhaha.
Tuqya.
Tuqya waa shay min addiin ah, ilaa an tattaquu. Aniga hadda ma wax aan idinka qariyaa jiro?
Waa may.
Abadan. Soo inaan shiici ahay idinma sheegin. Soo inaan imaami ahay, soo inaan Jacfari ahay. Jacfar hadda u sheeg waa imaamkaygii, Imaam Jacfar Saadiq, miyaan qarsanhaya?
May.
Aimatu ahli lbeytna dhammaantood waa aimo. Imaamkayga koobaad waxaa la yidhaahdaa bacda rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam alimaam amiiru lmuminiin Yacsuub iddiin wabni cami Lmustafa Caliyin weye salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo loo yaqaano Abasibtayn, waa Imaamu Cali.
Waa ninkii uu nabigeenu nooga dardaarmay mu'miniinta oo dhan, uu yidhi: "Man kuntu mawlaahu," intuu gacanta qabtay, "fahada Caliyun mawlaahu." Qofkan anigu mawla u ahay, imaam u ahay, bacdigay Cali baa u ah. "Allahuma waali man waalaahu," ilaah qofki Cali xidhiiriyo ee Cali raaco ilaahu xidhiiri. "Wacaadi man caadaahu," qofkii la collaytaman ilaahu la collaytan. "Wansur man nasara," waa imaamkaygiiba soomaa. Bacdigiina waxaa ii ah alimaam Abu Muxamed Alxasan Almujtaba oo imaam Alxasan ah. Bacdigiina waxaa ii ah alimaam Abu Cabdillaahi Alxusein Sayid Shuhadaa. Bacdigiina waxaa ii ah alimaam Zayn Alcaabidiin Cali ibn Alxusein, imaam Alxusein u dhalay. Bacdigiina waxaa ii ah alimaam Maxamed Albaaqir oo Maxamed ibn Caliyin. Bacdigiina waxaa ii ah alimaam Jacfar Saadiq. Jacfar Saadiq bacdigiina waxaa ii ah alimaam Muusa Alkaadim. Imaam Muusa Alkaadim bacdigiina alimaam Cali ibn Muusa Rida isaguu dhalay. Haddana wiilkiisoo alimaam Maxamed Aljawaad, haddana wiilkiisoo alimaam Caliy Alhaadi, haddana wiilkiisoo alimaam Xasan Alcaskari, ilaa aan ka soo gaadho mowlaana saaxib alcasri wazamaan imaamuna Almahdi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Silsiladaydu waa nooca iyada, waa a'immatu ahli lbeyti oo ahlulcilmi waatuqa ah, kuwa aan anigu tamasuga ee aan qabsaday. Waxaan rabaa marka mas'ale kaloo i weydiiyey. Mas'alada uu walaalka i weydiiyey bannaanka taalla waxay tahay, sidee bay Caaisho u lacnadaysaa oo u dhahaysaa dila? Kitaabkani waxaa la yidhahdaa aan hadda soo bandhigay Almustadrak cala Asaxiixayn. Waxaa iskale imaamka weyn ee la yidhaahdo alimaam Alxaafid Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri yaa iskale. Waa imaam weyn oo min aimati ahli sunna ah. Ma aha xadiid marka wuxuu ka sheekaynhayay nin Imaamu Cali uu dilay oo gocon go'naa oo qolada khawaarijta ah ka mid ahaa. Waxay tiri: "Lacana Allaahu Camr bni Caas," Camar binu Caas Allaha lacnado, waa beenaale khaa'in abay tiri. Oo waa maxay? Fainahu, waxay tiri, zacama lii annahu qatalahu bimisr. Wuxuu ii sheegay bay tiri ninka Imaamu Cali uu dilay ee khawaarijtahay Nahrawaan uu ku dilay iyo Nukhaylo iyo nimankuu ku gumaaday ahaa, waxay tiri ma uusan dilina, been buu ii sheegay, Allaha lacnado. Soo ma aragti? Idan maxay lacnadaysay? Camar ibnu Caas ayay lacnadaysay. Wuxuu leeyahay xadiithun saxiixun calaa sharti shaykhayn, waa xadiid saxiixa, shardigii Sheikhu Lbukhaari iyo Sheekh Muslim, Imaamu Muslim, labadaa shardigoodii buu ku sugan yahay. Wawaafaqahu Dahabiyu, waxaa ku waafaqay shaykha ugu mushadidsan aimatu ahli sunnati waljamaca ee loo yaqaano Addahabi ayaa ku waafaqay oo kitaabkiisa isaga ah talkhiis ku leh. Okay, kitaabka loo yaqaano Siyaru Aclaami Nubala yaa iskale? Alimaam Shamsudiin Muxamed ibni Axmed ibni Cuthmaan Adahabi baa iskale. Wuxuu leeyahay sidii waa ninka hadda ku waafaqay oo kitaabka talkhiiska ku lahaa lacana Allaahu Camran. Waxa sidaa le waayo waa Caaisha, Camar Allaha lacnaday. Fainahu zacama anahu qatalahu bimisr, waxaa ii sheegay bay tiri ninkii khawaarijka ahaa inuu Masar ku dilay, waana beenaale ah, lacnadii Ilaahay korkiisa ha ku dhacdo Camr ibni Caas bay tiri. Iyadaa leh, ogow hadda. Waana fi kutubi ahli sunnati waljamaca, waana xadiid saxiixahoo shardiga xadiidka lagu qaato goobta ugu sarrayso ee Qur'aanka ku soo xigto ayuu fadhiyaa. Oo waa maxay xadiidka ka ugu sarreeya? Waxaa la yidhaahdaa awaluha asaxiixu wahuwa mattasal isnaaduhu walam yushad aw yucal yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fi dabtihi wa naqlihi. Intaasoo shardi xadiidka kulmistay baa waxaa loo yaqaanaa xadiid saxiixa oo Qur'aanka raaco oo bacda alqur'aan la daliishado. Sidaa darteed waxaan aragnaa iyadoo lacnadayso. Wuxuu sheegoo kale nabigu wuxuu dhihi lahaa buu yihi hada saxaabiyu bas. Khaalid muuna min asxaabi rasuulillah, kan isaga uu leeyahay laa tasubu asxaabi uu leeyahay ee isaga uu caayahay miyuusan min asxaabihi uusan ahayn?